Assalaamu calaykum. Warniyow, dee wax weeyaan dadkii lahaa waa basaasad. Anigu qoladaasaan raacsanahay. Absolutely, gabadhaasi niisay u shaqaysaa iyo Turkiga. Hargeysana waxay u tagtay inay macluumaad ka raadiso. Hotel habeenkii lagu seexdo $150na way ku jirtaa oo five star ah oo high security ah. Markaa de xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro qalad weyn bay ku jirtaa, qalad weyn bay kaga jirtaa ummadda reer Somaliland. Gabadhan waa criminal, waa dembiile. In loo taxaabo jeelkay ahayd, laakiin Cabdiraxmaan Ciro tani waatuu ku dhacayey. Reer Somalilandna u dulqaadan maayaan gabadhii dembigii la ogaa gashay inuu $150 habeenkii hotel lagu seexanayo uu ku ilaaliyo. Intee in leeg buu ku ilaalin karaa? Intee in leeg bay hotelkaa ku xidhnaan kartaa? Intee in leeg bay joogi kartaa?
Cuntada miyay ku jirtaa mise waa jiifka keliya?
Waa jiifka keliya, $150 weeyaan a night, waa five star.
200.
Ee dumarkiinii umulayna ku darso baahida haysataa.
Waa five star, waa five star hotel, high security ah. Waxa weeyaan markaa $150 a night. Dee waxa weeyaan waxa lacagtaa laga qaadaa dadka masaakiinta ee shicibka ahee taxpayerska ah. Askariga Somaliland wuxuu qaataa waxaan ahayn $200. Iyaduna habeenkii bay lagu seexiyaa $150. Markaa meesha fadeexad weyn baa ka socota. Xoogaa kiish lacaga gabadhaas way iska qaadan, halkeediina way ku noqon doontaa. Qolada markaa reer Somaliland ee aaminsan inay dad keenayso, waxaan leenahay gabadhaasi dad ma matasho. Dadkaasi waxay leeyihiin garaado, waxay leeyihiin madax, waxay leeyihiin maxaan ku dhaha, baarlaman. Haddii Cabdiraxmaan Ciro doonayo inuu cid isu soo dhoweeyo ama uu, ma garanaysaa, siyaasad xal ka keeno arrinta Soolbari, dee waa inuu dadka ay ka godo la hadlaa. Qof dumara inuu soo walwaasho waa qalad weeye. Waxaan la hadlayaa dadka reer Somaliland ee aaminsan in Fihime ay wax goynayso. Annaga waxaan aaminsannahay waxba goyn mayso, waxna uma goyn doonto. Missionkanna waxa weeyaan waa mission Turkiga iyo NISA oo ah sirdoonka Soomaaliya ay soo abaabuleen. Innagu waanu ognahay haddaanu nahay mucaaradka Somaliland. Dowladduna waa Cabdiraxmaanna waatuu ku kashifmayey. Runtiina fadeexad weyn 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 oo taariikhda geli doontaa u taalla. Sababtaa qofku hadduu dembi galo oo dembi qaran galo, ilaa maa iyo dembigii laga jaro oo maxkamad lagu taago oo sharciga la horgeeyo, waxa weeyaan maaha in maxaan ku idhahdaa la bumbuuniyo oo lasoo dhaweeyo oo laga dhigo qof inaysana fihimiinaysan maaha. Haddii ay, for example, waxaan ay sheegaysaa run tahayna, dadkii deegaankii ay ka timid lama qabaan. Oo waa keligeed oo kelibay ku tahay. Haddii ay basaasnimo u socotana, kaba sii khatarsan. Marka siday doontaba ha noqotee, annaga waxaan leenahay reer Somaliland oo aad iyo aad iyo aad caadifad iyo qiiro iyo 150 waxay isugu tegeen, waar niman yahow, isku xishooda, ka fiirsada. Horaa qoladii berigeenu Xamar tagnay laynoo yidhi kuwan waa qaldaane, qaldaannimadii iyoinaan laba jibaarin. Xaqiiqdii waxa weeye qoftan dumara wax allo waxay goynayso iyo wax allo waxay tarayso iyo wax allo waxay wax ka qaban karto iyo wax allo wax ay keeni kartaa midna ma jiro xaqiiqiyan. Haddii la rabo
Maxay maxay u wataan marka qoladan, Gacan Libaax?
Waxay u wataan wax weeyaan sooftaran habaabin. Waxaa laga dhigayaa siyaasad, waxaa laga dhigayaa in, maxaanku idhaahdaa, ay yacni qof wax qaban kara tahay. Waxaa laga dhigayaa inay, maxaanku idhaahdaa, dad soo daba socdaan 100,000 oo waxoo beena. Marka siyaasadda Somaliland waxay u gacan gashay dad runtii aan ahayn mudakar siyaasiya. Anu waxaan leenahay haddii ay la rabo in Solbari, maxaanku idhaha, arrinteeda xal loo helo, dadkay arrintu ka godo Cabdiraxmaan hawl fadhiisto hawto. Laakiin Fahiimo Quuje shalayna Xamar bay joogtay, maantana Hargeysay joogtaa, beritoolena hadday doonto Laascaanood bay joogtaa. Oo waqti badan iyaan lagu lumin. Laakiin nasiib darradu waxa weeyaan in $180,000 lagu kharash gareeyey ilaa imika 180.
Su-aal baan ku weydiinaya, aduma waxaad ka xanaaqsantahay hoteelkay degantahay lacagta lagu qarash gareeyay mise imaatinkeeda?
Anigu waxaan ka qaawa labadaba, waayo kharashka intaa leeg dee dad waxa u baahan masaakiin.
Adigu Fiimaa tartan kula jirtaa, Ciro tartan kulama jirto.
Ma isagaan kula jiraa, isagaaban kuleeyahay qalad weyn buu madaxweynuhu samaynayaa, waayo waxa weeyaan Madaxweynuhu qalad weyn buu samaynayaa oo qalad buu ka gelayaa waddanka, khiyaamo qaran buu ku kacayaa.
Hadalkan aniga haddaba.
Waxa weeyaan qof ay ahayd inuu jeel geliyo ayaa uu hotel five star.
Adigan cuntada iyo inantu waxay cunaysa iyo waxay xidhanaysa iyo meesha jiibsanaysa ka sheekaynaya.
Ma isaga yaa bixinaya kharashka yaa bixinaya soo taxpayer?
Marka muhiima challenge kuma jirto. Soo gabar u qalan, soo gabar siyaasiyada maaha oo xaq u leh.
Waa su'aal weydiiyey, qarashka yaa bixinaya? Waa lacag badan habeenkii 200.
Kharashka yaa bixinaya? Labada boqol iyo 150-ka dollar yaa bixinaya per night?
Inaadeer, waxaa bixinaya xukuumaddaa bixinaysa budgetka dowladda, miisaaniyadda dowladdaanu ka baxaya.
Laanta miskiinada
Lacag adigu aad leedahay la siin maayo.
Waa balukaadi, xaggee ka timaadaa?
Dadkii dalkay gabadhan u adeegaysaa waa gabadh siyaasiyada.
Axmed, waa soo dhameeyey, ukaada soo dhameeyey.
Lama ninkan aad diracay xidhanaysa iyo meesha seexanaysa fiima quuja xisaabinaya, ma waxaasaa siyaasi?
Ukaadi, ukaadi, waa balukaadi, waad hadashay, waad hadashay, ukaadi.
Ilaahay baa kugu dhaariy.
Eeg, waxa weeyaan lacagtani waxay ka soo baxdaa dadka masaakiinta ha dadka masaakiinta ee cadceedda fadhiya ee xoogsada ee xalaal quutayaasha ah, ka dukaanka haysta, ka islaanta tamaandhada iibisa, ninka miskiinka ee gurigiisa la cashuuro, ummadda shicibka cashuurta laga jaro ayaa lagu kharash garaynaya gabadhan criminalka ee dembiga weyn gashay
Ninkan waa muraara dilaaci muur ka gala.
War anagana noo dhiiba hadalka waan
dhiiglacabka. Marka
Okay, waa saxanta, sug bal inaad hadda soo gasho.
marka
Cuntada ka sheekeynaya qalbadu jabantay naga fadhiisan.
Waa waa saxan tahay. Maya, waxaad u kaadi Axmed, Axmed u kaadi, Axmed Costa u kaadi. Wuxuu yidhi 200 baa ku baxaysa. Okay, taas waa hoteelkii iyo cuntadii buu yidhi. 100-na waa shidaalkii iyo baabuurkii. Bishii maalinta waxaa ku baxaysa $300.
Almost imika intii maya xitaa travel intii ay timid lacagtii lagu kharash gareeyey ilaan qoladan xukuumadee keentay baa ilaa diyaaradaheedii iyo waxeedii bixinaysay iyo ilaaladeedii, almost lacag 180,000 baa soo far ku baxday. Habeenkii laga bilaabo ugu horreysay ee hoteelka soo degtayna per night waa $150, waa high security. Askariga miskiinka ah askariga dhaawaca ee Somaliland ee dawada la ee waxa weeyaan loo tahli kari waayey in maxaan ku idhahdaa.
Ninkan dee Fiima waxay afkeeda geli buugga iyo qalinka la daba socda.
Bismillah, arrinta ku saabsan Fahima aad bay baraha bulshada weli usii qabsanaysaa, dood badan ba ka taagan. Haweenkii Habar Jecel u badnaa yaa waxay taagan yihiin in Fahimo oo haddee dagaalka aatena dhex maray oo maryo dhiigle aan kala furanay in maanta Hargeysa iskaga damashaadayso, Burcana oon iyo gaajo loogu dhimanayo, suurtagal mataqaanaya ma aha, waxa dhici karana ma aha. Saasay ma taqaannaa baraha bulshadu iyo aad uga qaylayan isku haystaan. Haddaba marka Fahima keenitaankeeda la keenay Hargeysa, iyada way og tahay inay xabsi ku jirto oo meelna aysan u socon, way og tahay inaysan lacag ku filan aan la siinaynin, laakiin waxay u badan tahay in waqooyi bari Soomaaliya inay u tahay faraj oo gabadhaas dhibaato badan bay sheegan jireen. Tollo ayay markay tiraahdo tolbaa intay kacaan baa mataqana marka dhibaato dhici jirtay. Saa daraaddeed marka waxaa dhici kartay kuleey lagu leeyahay inuu yahayba in laga soo dhex tuuray iyaga oo iyaga faraj intay helaan caga dhigtaan ee ma taqaannaa nolol khatar ah ay geli doonaan aada u fiican. Waayo hadda sidan markay Fahimo ka soo baxday way midaysayba dad badan oo kala tafaaruq iyo waxyaala badan oo jirjiray sheegasho jirtayba, hadda way midaysay. Waxay ogaadeen halgankii iyo wiilashii dhalinyarada ahaa iyo gabdhihii qiimaha badnaa ee halganka u shahiiday inaysan dhiigooda noqon karin wax lagu gorgortamo. Saa daraaddeed marka madax banaanidii ay haystaan iyo nolosha ay haystaan inaysan marna ku bedelan karin ma taqaannaa gumaysi. Way midaysay, laakiin iyadoo halkaasaa loo tuuray, ha loo tuuray Fahima inta laga yaqaano meeshaa intee bay joogi kartaa? Si Cabdullahi Dina intay u tagtay waxaa la yiri ninkan gabadhan bal idinkaa isku yar dhowey, xataa hadday inta ay timaado inta badan dood badan kama imaanayse, gabadhan wasiir ku-xigeen ama wasiir bal waxsii baa la yiri. Wuu diiday, wuxuu yidhi maya, war Fahima naqaanaya, wuxuu yidhi waa 5 maalin meel bay joogaysaaye iga daaya, meel u raadaa la yidhi. Marka halkaasuu ma taqaannaa ka tuuray, halkaasuu ka tuuray. Hadda gabadha maanta hotel Ambassador kama baxayso, Ambassador ee mataqaana xabsi guri ku tahay, banaanka dad baa mataqaana taagan oo car soo baxay leeyihiin. Hawshu meel adag bay iyo hadda mataqaana yay maraysaa.